Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahina ka soo baxaya qarax gaari oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, shirka madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada siyaasadda dalka oo ka socda Muqdisho, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaadacay shirkaasi, madaxda dowladda oo isku khilaafay muxaadarada Sheekh Umal, iyo ra-iisul wasaare Khayre oo caddeeyey mowqifkiisa muxaadarada sheekha, guddoonka golaha shacabka oo 10 maalin u qabtay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo sababta loogu yeeray oo la ogaaday, dibadbaxyo ka dhana maamulka gobolka Banaadir oo ka dhacay Muqdisho, dadaalada lagu dhexdhexaadinayay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo fashil ku dhammaaday, baarlamaanka Puntland oo ansixiyey miisaaniyaddii ugu badnayd ee la hor keeno, iyo maamulka Jubbaland oo xilka qaadis ugu hanjabay mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka Gedo. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana warkii oo faahfaahsan. Qarax gaari ayaa ka dhacay agagaarka isgooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo nawaaxiga ex isgooska Soobe ee 14-ka Oktoobar, gaar ahaan agagaarka inta u dhexeysa hoteelada Safari iyo Beder, ayaa la sheegayaa in halkaas uu ka dhacay qarax nooca gaariga lagu xidho ah. Gaari nuuciisu uu yahay Saarif ayaa la sheegay in halkaas uu ku qarxay, dabadeedna uu gebi ahaanba gaariga gubtay, sida ay ilawareedyo xaqiijinayaan. Qaraxa gaarigaas ka dhashay ayaa saameeyey goob shidaalka lagu iibiyo oo ku taalla agagaarka hoteelka Beder, isla markaasna uu dab uu ka kacay goobtaasi. Shaqsigii watay gaariga ayaa la sheegayaa waqtigii uu qaraxu dhacayay inuusan saarnayn gaariga, laakiin laba qof oo shacab ah oo midi haweeney ay tahay ayaa la warinayaa inay ku dhaawacmeen qaraxaas, islamarkaasna dhaawacyo fudud uu soo gaaray. Ammaanka Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxa uu ahaa mid wanaagsan, kadib markii hay-adaha ammaanka dowladda ay ku dadaaleen xaqiijinta ammaanka Muqdisho oo si joogta ay qaraxyo uga dhici jireen. Ciidamada booliska oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay, ma jirto faahfaahino saraakiishooda ay ka bixiyeen qaraxaas iyo weliba shaqsigii lala beegsanayay. Shirka madaxweynaha iyo xisbiyada siyaasadda dalka u dhexeeya ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaadacay shirkaasi. Waxaa si rasmi ah u furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda, gaar ahaan kuwa sida kumeelgaarka u diiwaangashan. Agaasimaha madaxtooyada ee qeybta warfaafinta u qaabilsan, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku xaqiijiyey furitaanka shirkaasi. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in shirkan oo ah mid wadatashi ah looga arinsanayo doorasho qof iyo cod ah oo 2020-ka ilaa 21-ka ka dhacda magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa looga gol leeyahay in madaxweynuhu uu wadatashiyo ballaaran la qaato saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya, lagana wada hadlayo sidii doorasho qof iyo cod ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta looga hirgelin lahaa dalka, ayuu mar kale yidhi agaasimuhu. Cabdinuur ma shaacin magacyada iyo tirada xisbiyada fadhiya madasha oo ay ka qaybgalaya shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa daba socda midkii dhowaan ee madaxweyne Farmaajo ay la qaateen madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qaadaca ka qaybgalka kulankan, iyagoona sheegay inuu yahay mid maaweelo ah. Xisbigan ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka kulankaas, waxa uuna dalbaday in dowladdu cudurdaar iyo magdhow ka bixiso dhacdadii lagu weeraray xarunta xisbiga 17-kii Diseembar 2017-kii.
Xisbiga Wadajir waxa uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato kulamada looga arinsanayo hanaanka doorashooyinka 2020-ka, haddii ay caddaato in Madaxweyne Farmaajo uu daacad ka yahay wadatashiga la xiriira doorashooyinka 2020-ka. Marka madaxweynuhu caddeeyo inuusan hal maalin ku darsan doonin, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray xisbigaas, sidoo kalena lagu daawacay barta Facebook uu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulankan xisbiyada iyo madaxweynaha Soomaaliya u dhexeeya ee ka bilowday magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli maanta sidoo kale guddiga doorashada madaxa bannaan ee diiwaan geliyeen lix xubnood oo hor leh oo xisbiyaha, kuwaas oo tirada guud ka dhigaysa ee xisbiyada dalka ka jira 63. Dhinaca kalena waxaanu helaynaa xogo ku aadan madaxda dowladda oo isku khilaaftay muxaadarada Sheekh Umal ee la doonayo in lagu qabto magaalada Muqdisho. Warar aanu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda ee isku khilaafeen sidii laga yeeli lahaa muxaadarada Sheekh Maxamed Cabdi Umal ee la qorsheeyey in Axadda lagu qabto garoonka Injineer Yariisow. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la baajiyo muxaadarada, halka la sheegay inuu diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo ooqaafta Soomaaliya iyo guddiga arrimaha diinta qaabilsan oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa soo jeediyey inaanan la qaban muxaadaradan, ayaga oo ku dooday inay sababi karto isku dhacyo diimeed, balse waxaa diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Culammada Suufiya ayaa dacwad u maray in ay hor istaagaan muxaadaradan, iyagoo qorsheeyay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhaca garoonka Injineer Yariisow. Waxa ay sidoo kale xog lagu helayaa in taageerayaal badan ay ka dhaadhiciyeen in gudaha ay u galaan garoonka kana hortagaan muxaadarada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa qalad ku tilmaamay iskudayga culummada qaar ee isku hor istaagayaan muxaadarada Sheekh Umal, islamarkaasna la qaban doono muxaadaradan, waxaana taagan khilaaf arrinkaasi ku saabsan. Sidoo kale saraakiisha madaxtooyada ayaa isku wada raacsan in la joojiyo muxaadarada, balse waxaa muuqata inay sababi doonto isku dhacyo dhanka diinta ah iyo foodo ka bilaabata magaalada Muqdisho. Culummada Suufiya ayaa ku eedeeyay Sheekh Umal inuu aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaga oo soo xiganaya hadal uu hadda ka horjeediyey oo uu ku sheegay in tinta nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, laga helay injir. Qaar ka mid ah ayaa sidoo kale ku eedeeyey inuu horay u taageeray kooxda xagjirka ah ee dagaalka ka wada Soomaaliya. Sheekh Umal waxa uu iska fogeeyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale ku eedeeyey Sheekh Umal in uu murtadiin ku tilmaamay mas-uuliyiin dowladii Sheekh Shariif, waxaana dadkaas ka mid ah Xildhibaan Fiqi iyo Xildhibaan Mahad Salaad. Cabsida ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in garoonka Injineer Yariisow ay ka dhacdo rabshado u dhexeeya taageerayaasha Suufiya iyo kuwa Umal, taas oo sababi karta dhimasho iyo dhaawac. Muxaadaradan ayaana la qorsheeyey inay dhacdo maalinta Axadda ee nagu soo food leh. Guddoonka Golaha Shacabkana waxa ay 10 cisho u qabteen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, waxaana la ogaaday sababta keentay u yeerista wasiirkaasi. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u yeeray wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar in muddo 10 cishaa uu ka hor yimaado baarlamanka. 10 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dalbaday in loo yeero wasiirka kadib mooshin arrinkaas la xiriira oo ay gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka, si wax looga weydiiyo howlaha shaqo ee wasaaradda iyo xayiraadii diyaaradaha Kismaayo. Mooshinkan loogu yeeray wasiirka ayaa waxa ku lifaaqsan su'aalo dhowr ah oo la xiriira xayiraadii diyaaradaha Kismaayo iyo cidda bixisay amarkii lagu hakiyey diyaaradii qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa laga doonayaa in uu ugu dambeyn 1da bisha Diseembar hortago Baarlamaanka Soomaaliya si uu uga jawaabo su-aalaha qoraalka ku xusan iyo qaar kale oo ay weydiin doonaan xildhibaanada. Halkaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa janalka dabagalka wararke. Bal iminka dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay Muqdisho. Qaar ka mid ah daroowalada gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka ayaa banaanbax ballaaran ka dhigay magaalada Muqdisho.
Dibadbaxa oo muddo socday ayaa waxaa looga soo horjeeday maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Darawallada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulka gobolka uu ku soo rogay lacago dheeraad ah oo aysan awoodin inay bixiyaan. Sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhibaatada xirnaanshaha wadooyinka loogu sii daray in lacago bixiyaan, taas oo ay tilmaameen inay cabasho ka yihiin si wax looga qabto. Dibadbaxayaasha oo aad u careysan ayaa iskugu soo baxay wadooyin muhiim ah sida isgoosyada Afarta Darjiino, Fagax iyo Toofiiq oo ah isgoosyo dhaca dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Weli ma jirto jawaab ee ka bixisay dowladda cabashada dadweynaha, gaar ahaan gaadiidleyda oo marar badan banaanbaxyo ka dhiga wadooyinka Muqdisho. Cabashadan gaadiidleyda ka howlgashay Muqdisho ayaa soo jiitamaysay tan iyo markii dhagaxaan waaweyn lagu xiray inta badan caasimadda. Horena cabashooyin ee sidaanoo kale usoo gudbiyeen iyo dibadbaxyo isdabajooga ay ka dhigeen isgooska Soobe, waxaa maamulka gobolka uu sheegay inay xaliyeen arrinkaas, laakiin waxaan la ogeyn sababta iminka dib usoo cusbooneysiisay arrinkan. Dadaaladii lagu dhexdhexaadinayay Muuse Biixi iyo Cirana waxaa la sheegayaa inuu fashilmay. Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Hargeysa waxa uu rajaxumo ka muujiyey wadahadaladii uu ka dhex waday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in guddigii isxilqaamay ee uu hogaaminayay ee ka quusteen in lasoo afjaro khilaafkaasi, waxa uuna eedda dusha ka saaray madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa tilmaamay in rajo uusan ka qabin in wadahadaladaasi ay kasoo bixi karaan natiijooyin waxtar leh, waxa uuna xusay inuu ka quustay Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in arrintan wadahadalada ay hadda ku wareejiyeen guddi ganacsato ah oo sii wada dadaalada lagu qaboojinayo xiisada labada dhinac.
Yeeli doono inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaarayaa hoggaanka laga gaaraya shacbiga reer Somaliland. Leanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeena uu ka dhigay Maxamed Madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa leh, anaa leh, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelaysa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maaha. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caqliga siiyo, uu danta dalka eego. Maanta dalkeen niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay, niyadjab baa ku dhacay dalkeeni, niyadjab baa ku dhacay. Waa la state of hopelessness baynu galnay, ummaddu way kala tagtay. Labadii waxaan ku aan ku faanin jirnay doorasho iyo nabadgelyaheed, nabadgelya khalkhal bay ku jirtaa. Waa idiga arkay jabhadaa samaysmay, doorashada halkeeda hadalkeedaba iyo haafkeedaba Madaxweyne Muuse maskaxiisa kuma jirto. Waddanka maanta institution qura oo shaqeynaya ma jirto, baarlamaan ma shaqeynayo oo ogtihiin, goortii ma jirto oo dhaxalbeed gashay, dowlada hoose ma jirto oo aragtaa magaaladiisa u muuqantihiin. Cashuur baynu bixinaa, waxay naga soo noqdaa ma jiro. Madaxweynihii uu hagaajin lahaa in lahan reform ha sameeyo, waa mujaahid, dhowr xabadoodaa ku dhacay, intaasuu experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo aan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baanu haddaan beriyey madaxaan ka dhunkaday doorasha noo socoto, aabbahay kama dhunkan, waa iga dhamaatay aniga inaan nin qayrkay ah oo aanu ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa inka badan baryaa ma ka baryo anigu. Shacbiga reer Soomaaliya ma baryo. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay.
Mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu. Inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship. Dictatorship dalkan kuma socon karo. Qofka doonaan xidhayaa, sharciga waxaan jeclay baa sharciga, waxaana doonayna sharci maaha, la aqbali maayo, la aqbali maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, dalkan haddii aynu hadli weyno, qabiil iska dayn weyno, dalku inaga burburaya, meel loo ciirsadaa ma jirto. Waxaan leeyahay Saleebaan, guddoomiye Saleebaan, waxaan kaa codsanayaa maanta ninkaa da-weyne ma jirto bulshadeena oo xilka haya. Waxaan kaa codsanayaa in timeline la soo sameeyey aan la dhaafin, timeline la soo dhaafin ayaan kaa codsanaya. Arrintan commissionkana waxaan leenahay, commissionka anagu uma diidanin shaksi ahaan, uma diidanin qofka, uma diidanin qabiil ahaan dhalasho. Dadku waa family, reer Somaliland waa family, maha reer maaha Somaliland waa family. Ilaahay mahadi weye, meel wada degan, isku dhaqana, abtiyo isku ah, waa xididba isku ah. Waxaan doonaynaa un sharciga in la jebiyo. Sharcigii Fawsi celiyey ee uu ku celiyey Madaxweyne Muuse, kaa unba lena abalay gale, wax kaloo ka rabnaa ma jirto. Intaasoo qof oo wanaagsan baa jira haddaa beel la doonayo oo beelaha ka soo jeeda oo khibrad leh oo siyaasad gelin baa jira. Anugu inankan soo magacawnay.
Geesta kalena, baarlamanka Puntland ayaa ansixiyey miisaaniyaddii ugu badneyd ee la horgeeyo baarlamankaasi. Baarlamanka maamulka Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda sanadeedka 2020-ka oo dhan 346 milyan oo dollar. 44 mudane oo fadhiga joogtay ayaa dhammaantood u codeeyey miisaaniyadda ee la horgeeyey. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa sheegay in miisaaniyaddan dowladda la ansixiyey, islamarkaasna loo baahan yahay in la gudagalo hanaanka maareynta miisaaniyadda. Miisaaniyaddan ee ansixiyeen xildhibaanada maamulka Puntland ayaa ah midii ugu badneyd abi tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, Jubbaland ayaa xilka qaadis ugu hanjabtay inay ku sameyn doonto maamulada degmooyinka gobolka Gedo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin ku hayso qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, faragelintaas oo ay sheegeen in ay gadaal ka riixayaan xoogag shisheeye. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee shaaciyeen in ay Jubbaland ka goosteen oo ay haatan hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo BBC da la hadlaya ayaa beeniyey in ay jiraan ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo ka goosta maamulkooda. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in ciddii culeys lagu saaro in Jubbaland ay ka tagto ee dowladda federaalk Soomaaliya u shaqo tagto arrinkaas ay xor u tahay. Waxa uuna intaasi ku daray in mas-uulkaasi ka tirsanaa maamulkooda ee shaqada ka tegay isla markiiba booskiisa buuxin doonaan cid kale oo xilkaasi ay u dhiibanayaan. Mar wax laga weydiiyey sababta uu tegi la'yahay deegaanada gobolka Gedo ee Beled Xaawo, Luuq, Doolow oo sheegeen dhammaantood inay ka goosteen maamul goboleedka Jubbaland, ayaa Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in uu ka baqay in rabshado ay halkaasi ka dhacaan, balse dadka arrimaha gobolkaasi quseeya ay wada hadleen. Waxa uu beeniyey in shacabka degmooyinkaasi qaar ay ku mudaharaadeen oo ay diideen in degmooyinkaas uu booqdo. Xiisadan siyaasadeed ee degmooyinkaas dhaca galbeedka gobolka Gedo ka taagan ayaa ka dhashay xarig bilo ka hor magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ilaa haatan u xiran dowladda federaalka. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo ifbaxay warar ah in ciidamo ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo si toosa uga amar qaadan jiray Cabdirashiid Janan ay markii dambe ku biireen kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka.
Fadlan, haddii aad daawada ku cusub tahay channelkan, subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan uu halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo si toosa aad kala socotay channelka Dabagalka Wararka.